Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararkayga ugu waaweyn waxay kaleeyihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee tiirarka cadaaladda iyo gargaarka madaxa bannaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo maanta ka furay shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aantinimada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkadaha xajka iyo cumrada ayaa garoonka magaalada Garowe ka dhoofiyey walaalaha muslimiinta, kuwaasoo gudanaya waajibaadka xajka. Toddobaadka dhaqanka Puntland oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta guddoomiyey kulanka guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan. Kulanka ayaa warbixino looga dhageystay hay-adaha ka wada tirsan tiirarka cadaaladda oo soo bandhigay howlaha ka fulay ajendayaashii hortiminta u lahaa tiirarka iyo howlaha hadda u horyaala. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa soo bandhigtay sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo muhiim u ah dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddi hoosaadka ku adkeeyey fulinta qorshaha xukuumadda dan qaran ee la xiriira koruqaadida hanaanka cadaaladda dalka, in deegaanada dhowaan cadowga laga saaray laga hirgeliyo adeeg garsoor oo bulshada kala hagaa. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta furay shirka madasha arrimaha bini-aantinimada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha. Madaxweynaha Jubbaland oo markaasi ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu shirkani u leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Annaga Soomaali ahaan waxaa lagala baahan yahay inaan gaarno xilligaan isku tashano. Waxa aan qabsanaynaa uu noqdo waxaan future-ka ugu talagalay, mustaqbalka, oo maxaan fatahaadaha kaga hortegi karnaa iyo maxaan dabaylaha iyo abaaraha kaga hortegi karnaa. Markaan annagu Soomaali ahaan policy cad la nimaadna in siyaasad, markaasaa waxaan ka hadli karnaa dadka waxna tarayahay maxaan uga baahana. Dhulkeennu ma yahay dhul u suubada in waxaa la samayn karayo? Waxaan is leeyahay waa loo samayn karaa. Dhulkeennu wuu yahay dhul u suubada in waxaa laga samayn karayo. Maxay tahay muhiimaddu marka? Kow, in la helo daraaso buuxda oo asbaabaha waxaan keenaya marka hore la daraaseeyo. Laba, wixii ka hortaga la samayn kara in la sameeyo. Maxaa ka hortaga asal ah? Haddaan Soomaaliya dib ugu noqono dabeecaddeeda, laba season baa jirta, laba xilli roobaad oo ah dayrta iyo guga. Labadaa xilli roobaad roobabka da'ay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, dabeecadda iyo cimilada climate waxbuu keeni karaa, laakiin waa laba xilli oo inta badan roobka lagu xisaabtamo. Roobka lagu xisaabtamayaay waxaa culayska ugu badan lagu hayaay shalay. Markaad dib ugu noqoto dhulku siduu ahaa, dhulkii shalay dooxooyinka ahaa, biyoqabatinka ahaa, beeraha laga tabcan jiray, xooluhu ay iyagoo biyuhu ku hadheen daaqi jireen, maanta waa faraqyo iyo jeexjeexdimo, waa faraq iyo jeexjeexdin maanta waxa yaallaan. Taa macnaheedu waxaa weeye roobkii markii uu da'ay, roobkaani meeluu ku istaagaya ma laha. Dhulkii nabaadguur baa ku dhacay, waa kow, geedihii waa la baabi'iyey.
Laba, biyaha roobka say buuraha uga soo degaan, say u socdaan, webigay ku soo darsamayaan iyagoo jeexjeexdimaa.
Shirkadaha xajka iyo cimrada ayaa garoonka magaalada Garowe ka sagootiyey walaalo muslimiin ah, kuwaas oo soo gudanaya waajibaadka xajka, sida warbixintan magaalada Garowe ka soo diray wariyaheena Fagande Cabdi Fagande.
Waa safar cibaado oo ka bilaabanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaasna ku eg waddanka Sacuudiga, gaar ahaan mid ka mid ah beydadka barakaysan ee Rabikoon ka saadhay. 142 qof oo walaalo muxsiniin Soomaaliyeed ayaa magaalada Garowe ka baxay siday u soo gutaan waajibaadka ka saaran iyo oofinta mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka iyo gudashada waajibaadka xajka. Walaalahan muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Garowe ka dhoofaya safarkooda waxaa fududeeyey shirkadaha isbahaysiga ee kale ah Nugaal Xaj wal Cumra, Al Ikhlaas Travel Agency iyo sidoo kale shirkadda Al Mashaacir oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Afhayeen u hadlay shirkadaha kan isbahaysiga ayaa sheegay in markasta heegan ugu jiraan inay bulshada ka haqabtiraan, islamarkaasna u fududeeyaan safarkooda gudashada waajibaadka xajka iyo cumrada. Sidoo kale waxa uu warbixin dheeraada ka bixiyey adeegyada loo qabanayo walaalaha kan muslimiinta ee gudanaya waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aan aad u weyn oo ka mida maalmaha Ilaahay. Maantana waxa aanu fursad u helnay, haddaan nahay shirkadaha Nugaal iyo Mashaacir iyo Ikhlaas, flightkii koowaad ee ka baxaya Puntland ee u socda xajka. Xajku waa faral ka mida faralada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa keliya ee muhiimaddu ay tahay waxa weeye in dadka tegayaana Ilahay idinkii subxaana wa tacaala loo duceeyo, dadka kale ee awoodu leh inay xajiyaanna inay xajiyaan wakhtiga ay ku habboon tahay. Haddaad dhallinyaro tahay, aad awood u leedahay, hadda iska bilow inaad xajido, sababtoo ah xajku waa faral Ilaahay nagu macnihii addoonsaday, waana muhiim. Sidaa darteed waxaanu halkan idinka ballanqaadaynaa adeeg hufan oo wanaagsan inaad mar walba kala kulmi doontaan shirkadahan, Ilahay idinkii subxaana wa tacala. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay walaalaha muslimiinta ee u dhoofaya safarkan cibaadada ee ku aadan carigaasi Sacuudiga, iyagoo sheegay inay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ba usoo ducaynayaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Almashaacir, Nugaal Travel Agency, Al Ikhlaas oo dhammaantood fududeeyey safarkan walaalaha muslimiinta ay ugu ambabaxeen gudashada waajibaadka xajka.
Puntland ayaa nasiib u yeelatay in ay noqdaan shirkadaha Nugaal Xaj walCumra, Al Ikhlaas iyo Mashaacir, Garaad, Qarni. Ilaahay fadligii shirkadahaasi dadaal badan iyo juhdi badan ay soo sameeyeen ayaa Ilahay rabbilcaalamiin maanta sabab uga dhigay inay noqdaan dufcaddii ugu horraysay ee Puntland ka baxaysa. Ilahay baan ku mahadinaynaa jalla jalaaluhu. Sidoo kale waxaan Ilaahay rabbilcaalamiin ka baryaynaa xujayda Ilaahay dartii u baxaysa ee socota in Ilahay rabbilcaalamiin safarka iyo acmaasha Ilahay rabbilcaalamiin u fududeeyo, iyaguna kuwa acmaasha ka faa'idaysta oo soo duceeya noqdaan. Kambaniyadan ay maanta soo doorteenna waa kambaniyo runtii diyaar u ah inay u khidmeeyaaniin Ilaahay fadligii, oo dadaal iyo juhdi iyo maxaan ku rahdaa 30kii qofa ama 50kii qofa laba qof, saddex qof baa hareeraha ka socota Ilaahay fadligii. Waana dad runtii iyagana aan kula ballannay inay maxaan ku rahdaa tacaawun sameeyaan oo ay maxaan ku rahdaa tiimka u khidmaynaya iyo culimmada ay iskaashadaan biidnillahi kariim, in Ilahay acmaasha u fududay Ilahay ka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa diyaaradda Daalo oo fududaynaysa safarkan guud ahaan. Waxaa weeye Ilahay rabbilcaalamiin baan mar labaad ku mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay mahad ka sokow dowladda federaalka oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan ku bixinaysa sida xujaydu maanta ay maxaan ku rahdaa degaan fiican iyo maxaan ku rahdaa si fiican maxaan ku rahdaa ay ugu soo xajin lahaayeen.
Waxaa Ilaahay guul ah oo maanta nimco Ilaahaya subxaana wa tacaala flightkkii ugu horreeya Puntland ka baxa inay maanta ka dhoofayaan, insha Allahu tacaala, 140 iyo dhowr qof oo u socda xajka Ilaahay subxaana wa tacaala inay soo gutaan sanadkan 1444. Shirkadaha Nugaal iyo Mashaacir iyo Ikhlaas ayaa halkan ku midaysan inay xujaydaas gudbiyaan oo qaadaan. Ilaahay waa ku asturay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa shaqada inta dhiman inuu Alla ku asturo, u fududeeyo.
Waa dufcadii koowaad ee Puntland ka duushay sanadka xajka bishii Dulqacda, waad garanaysaan. Waxaanu ka degaynaa haddaa la yidhi goordhow, haddii la yidhi Madiina Almunawara, madiinadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa raacaya diyaaradda aad arkaysaan oo Daalo oo keligeed doora kan u shaqaynaysa khadamaadka xajka. Waxaa raacaya 143 xaaji.
Waa flightka ugu horreeyay Puntland. Flightyo kaloo ka dambeeya berri iyo saa dambe iyo ilaa usbuucyada usbuucan soconaya ayaa jira. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu xajku siduu sanadka hore uga sahlanaaday, uga jabnaaday, sanadaha dambe uga sahlanaado. Qofkii haystaan ha ku talagalo. Waxaa la yidhi reera neg, reere guure, reere neg laabta waa ka raaci jirtay. Marka waxay la tahay waa in khayrka la iskaga daydaa, sharka la iskagama daydo. Soomaaliya horumarkan wuxuu ku jiraa in khayrka la iskaga daydo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shirkadda aanu ka hadlayno oo aanu matalaynaa waa shirkadda Almashaacir, shirkadda Nugaal oo shirkadda Ikhlaas, saddexdaas shirkadood oo ku bahoobay howlaha kan aanu wadno oo maanta wada fuulaya. Xataa shirkadda Garaada dad baa kaga jira. Shirkadahaas ayaa maanta intaasoo dada saaraya, waana fowjkii koowaad. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Faganda Cabdi Cumar, Garow.
Magaalada Boosaasona toddobaadka dhaqanka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyadoo baryahan lagu qabanayay magaalooyinka kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariyaheena Qaasim.
Ballaaran oo lagu xusaayey asbuuca dhaqanka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Xalfadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddoonka dalladda dhaqanka Puntland, aqoon-yahano, ganacsato, salaadiin. Sidoo kale munaasabada la mida munaasabadan lagu qabtay magaalada Boosaaso waxaa xalayto lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacayo iyo degmada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqaneedyo kala duwan, kaasoo ka turjumaya dhaqanka soo jireenka ee Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoonka dalladda dhaqanka Puntland, guddoonka dalladda Luubaan ee gobolka Bari, odayaal dhaqameed, haween iyo waxgarad kale.
Hooyooyinka, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka uu nagala joogo Gaani, dhaqanyaqaanka, dhallinyarada, bahda ciyaaraha oo waxa weeye kooxda Heello ay nagala joogto, dhammaantiin waa mahadsantihiin, iyo marti sharafta kale ee nala joogta. Waxaad marti nooga tihiin kulan dhaqan, madal dhaqan oo lagu soo bandhigayo agabkii iyo noocyadii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Madashan oo kale waxaa xalay lagu qabtay Qardho iyo Gaalkacayo. Habeen dambena mid tan ka weyn insha Allah waxaa lagu qaban doonaa Garowe. Waxaanu u weynaynaynaa dhaqanka in bulshada la tuso qiimihii uu lahaa asbuucaas, la isxasuusiyo, dadka la dareensiiyo ahmiyadda uu leeyahay dhaqanku. Ee dhammaantiin soo dhowaada, sidaad nooga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa madashan qabanqaabadeeda iyo qurxinteeda iyo dhaqanka aragteenoo lagu safay ee gadaashayda iyo waxa weeye dhammaan hareeraha.
Munaasabadan quruxda badan ee ku salaysan hiddaha iyo dhaqanka dalladda Luubaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo aan kala qaadqaadayn munaasabadan, munaasabadeedii waxaanu qabsannay sanadkan sanadkiisii, sanadkanna waanu qabsannay annagoo kartan dhiirigelina naloo sameeyey haddaanu nahay gobollada Puntland. Maasha Allah tabaarak. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, waxaan u mahad celinayaa hay'adda Kaalo oo nagala
Halkan caawa waxaan u joognaa dhaqanka in la nooleeyo oo dhaqanka la isxusuusiyo. Hadda dhallinyaradeennu dhaqankeenna way ka tageen, dhaqan aynaan shaqo ku lahayn oo dibadahaas Yurubta iyoba la raacay. Marka waxay u baahan tahay dhaqanka in la isxusuusiyo. Aad baan xafladdan u hambalyeynaynaa caawa quruxda badan oo aan ka soo qayb galnay. Annagu dhaqankaanu ka midna haddaan nabadoonnada nahay. Marka haddaan la isu baraarujin oo aan la taageerin oo aan la garab istaagin, dadka dhaqanka ka sheegaya iyaguna way ka tegayaan, waxba ka qaban maayaan. Laakiin waxaan kula talinayaa mas-uuliyiinta iyo
Soo agaasimay waa u mahad celinayaa. Hidiyo dhaqankii caaway waa aragnaa in muxuu ahay muuqdo, waa noo muuqdaan. Waxay ku soo dhaqmi jireen waalidkeennii hore Hadday yihiin qufaddii, kabaalkii, caynkii, baydii, dhiishii, bogofkii, aagaantii, darintii quruxda badnaydoo dee habluhu ma wada samaynan jirin, habarta gaarida ahi odaygeeda ku seexin jirtay. Waa noo muuqdaan nin aad baan u soo dhowaynaynaa in hidaha iyo dhaqanka muxuu ahaay la taariikheeyo lana soo qaado, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaadna ogeysiisaaniino, dee labadii go'iyo baanu soo qaadan lahayn, tooraydii iyo warankii iyo gaashaankii. Hadeerse muxuu ahay numa idinaan ogeysano, dee idinka ayaddaa leh. Gabdhaha, gabdha koofiyadeeda dhaqanka ma ahaan jirin koofiyaddan gabdhuhu sitaanii, muxuu ahay waxay ahayd maskan iyo masar bay xiran jireen. Daacalihii ma muuqdo, liiggii wejiga lagu soo xiri jiro gabdho.
Wadameen xalfadda waxaa soo xiray Xildhibaan Gaani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Dhaqanka Soomaaliyeed ama maalmaha xuska dhaqanka Soomaaliyeed, xaqiiqatan farxad weyn bay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo dhaqankan aa u dabaaldegaysaan. Hooyooyinka, waalidka, dhallinyarada, TV-ga ama dhammaan miidiyaha meeshan ku sugan oo isu xilqaamay inay bulshada gaarsiiyaan inaan dhaqan iyo hiddo leenahay, waan u mahad celinayaa. Xaqiiqatan waxaan ogsoonnahay Soomaaliya inay lahaan jidhay dhaqan iyo hiddo u gaara oo ugu cajiibsan dhaqamada caalamka ka jira, balse waxaa dhacay intii burburkii ka dambaysay inay dhacday markii dowladdii dhexe dhacday in dhaqankeenniina uu burburay oo dhaqankeennii uu noqday mid waxa weeye ku salaysan ama aynu la jaan qaadno dhaqamo shisheeye. Waxay sababtay in dhaqanku meelaha uu ka burburo waxaa ka mid ah waa afka, inaynu ka tagnay dhaqankii afkii Soomaaliga ama dhaqankii afkaynu lahayn oo ahaa afkii aynu ku dhalannay. Xaqiiqatan markii la yidhaahdo suugaan ama fan, waxa weeye wax xun ma aha. Hadalku hadduu hadal wanaagsan yahay, qofku hadalka uu leeyahay hadduu hadal wanaagsan yahay oo suugaana, wax dhibaataa ma leh.
Qaasin Muuse Maxamuud, warbaahinta.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xee kulmayno, waa Salmaadonle, sidaas iyo nabadgelyo.